Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa daahfuray mashruuc lagu dhireynayo wadooyinka magaalada Garowe oo ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo ururka dhalinyarada horumarinta Garowe. Duqa ayaa fariin culus u diray dadka ariga iska leh, isagoo sheegay inay magaalada ka saaraan ama haddii kale ay dowladdu u talinayso.
Maanta waxaan halkan ku daahfuraynaa mashruucii la odhan jiray cagaarinta magaalada Garowe oo ay iska kaashadeen dhallinyarada horumarinta gobolka Nugaal ama degmada Garowe iyo, maxaa la yidhaahdaa, dowladda hoose iyo shacabka magaalada. Muddo badan markaan daraasaynay, magaalada Garowe waa magaalo dhir badan aan lahayn. Xilliyo waxaa jirtay la odhan jiray dhiri kama baxdo. Arrintaasi waa beenowday, dhirtu si fiican bay uga baxdaa. Dhir badan oo dalqabada oo biyaha kharaar iyo ciidda didibkaa ka baxda baa jirta, oo ay ka mid yihiin kuwan aan maanta beernay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, magaaladu inay cagaar noqoto. Mar allaale markii la qiimeeyo magaalada, waxaa la yidhahdaa waxaa ka maqan cagaarkii, waxaa ka kaxaystay xoolaha iyo dadka oo aan beerin. Waxaan rajaynaynaa in xoolahana xal loo helo haddii Rabbi idmo. Waxaan baaq u dirayaa dadka xoolaha leh ee magaalada ku sii daaya maanta laga bilaabo. Waxaan rajaynaynaa inay xoolahooda xeraystaan, ay soofsadaan, ee magaalada ka ceshadaan. Xoolihii ay dhacdo in magaalada lagu sii daayo, waxaan u aqoonsanaynaa xoolahaan cidna lahayn. Waxaana ka qaadaynaa tallaabada ay u baahan yihiin baan ka qaadaynaa haddii Rabbi idmo ee ku habboon. Waxaa laga yaabaa qofkaasi hadhowti inuu ay ku adkaato inuu xoolihiisa dib u helo. Marka waxaan leenahay, xoolihiinna magaalada ka xeraysta, ee daaq geysta, magaaladan ayay dhibaato u geysan. Labo isku heli mayno: in Garowe ay noqoto caasimadda Puntland oo ay noqoto caasimad qurux badan oo bilan, iyo inay noqoto xero xoolaha lagu xereeyo oo lagu sii daayo oo iyada dhexdeeda ay u soofaan. Labadaa isku heli mayno. Ama magaala inoo noqonaysaa caasimada, ama xoolo dhaqato meeshooda degan baynu noqonaynaa. Waxaanu annaguna door bidaynaa inay noqoto magaalo casriya, qurux badan, waddooyin badan leh, maxaa la yidhahdaa, dhir badan leh oo cagaaran. Xoolahana markaa kula heshiin kari mayno. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa interlogan quruxda badan ee la saaray subaxdii in loo yimaado iyadoo saalo iyo kaadi xoolaad ay ka buuxaan oo subax walba la dhaqo. Barxadda aad aragteen oo magaalada habeenkii waxa xoolo badan baa gabrada. Xoolaha magaalada haddii Rabbi idmo waa ka maaraynaynaa. Hadhowtina dadkii lahaana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inay inta ka horraysa ay wax ka qabsadaan. Hadday xilligaa wax ka qabsan waayaanna, hadhowta ayaa noogu iman. Intaa kadib waxaan maanta aad ugu mahad celinayaa xildhibaan musharax xildhibaan Xambuuse oo 100kii geed ee ugu horreeyey ee ah cagaarinta magaalada Garoowe dhammaystiran, dhirtii iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo difaaceediiba ee ballan qaaday. Waxaan ugu baaqayaa bulshada, maxaa la yidhahdaa, dooranaysa inay doortaan Xambuuse, sababtoo wuxuu muujiyey haddii uu hadda bilaabay inuu ka qayb qaato oo uu dareemo, maxaa la yidhahdaa, xilkasnimo bulsho. Xildhibaan waxaaba la yidhahdaa waa xilkaa dhiba, waa qof xilkasa wey. Marka xilkasnimadiisii u horraysay waa tan inuu magaalada cagaariyo ku talagalay. Haddii uu inoo tago meelaha go'aanka lagu gaarayo ee Soomaaliya waxay leedahay lagu gorfaynayana, waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan uu waddanka ka qaban doono. Waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay aad u tixgeliyaan codsigiisa iyo waxqabadkiisa. Intaa waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada, maxaa la yidhahdaa, GYD oo ururka horumarinta iyagu is abaabulay, fikirka iyagu la yimi, aniga aan taageero ku siiyey inaan maaragtay ay fikirkooda iyo hankooda gaaraan. Aanna jeclahay, insha Allahu tacaala, inay Garowe wax badan ka beddeli doonaan. Tani waa tii u horraysay, mana noqon doonto tan u dambaysa. Maxaa la yidhahdaa, dadka Garowe waxaan ugu baaqayaa, magaalada tan haddaan qof walbaaba inta uu qaban karo uusan qaban, horu mari mayso. Haddii mas-uuliyiin dhowr qofa laga sugay inay Garowe horumariyaan, ma awoodi karaan inay horumariyaan. Annagu hantii aannu la nimi oo guryaha ayaga kala nimina magaalada ku horumarin mayno. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, xoog aydnaan idinka idinku jirina naguma jiro. Waxaan rabnaa inaan idin abaabulno sidii magaaladu ka horumari lahayd, oo ay tani qayb ka tahay cagaarinta magaalada, oo insha Allahu tacaala nalalka magaalada oo aan cusboonaysiin doonno oo aanu koronto u beddeli doono.
Cawl Maxamed Qaasin, telefishinka Sahal Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.